Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waad isalaamayaa idin ahaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtiga iyo jawiga ha idin wacnaado. Soo dhowaada asxaabay. Maanta warweyn ayaan wadaa. Warkaana wuxuu quseeyaa muwaadin kasta oo Soomaali ah oo xalaal ah ayuu warkani quseeyaa. Haddii oo maqlana waa uu ku farxayaa. Soo dhowaada markaa, soo dhowaada. Waa yahay, madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdifataax Al Sisi, ayaa waxa uu sheegay in uu qalabayn doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadiisa kala gedisan. Cabdifataax Al Sisi waxa uu sheegay in uu si dhab ah u qalabayn doono ciidanka Soomaaliyeed, kuna soo celin doono awooddii ay beri lahaan jireen oo Geeska Afrika laga yaqiinay in uu ku soo celiyo ayuu ballan qaaday. Haddaba Cabdifataax Al Sisi runtii waxa uu sheegay in uu dhisi doono ciidan tayo leh oo Soomaaliyeed oo qalabaysan, inuu qalabayn doono. Ciidan waaba dhisan yahay, laakiin in uu qalabayn doono ayuu sheegay. Wuxuu sheegay inuu siin doono taangiyada dagaalka, yacni diyaarado kuwa dagaalka, helikobtarada iyo miiga iskugu jiro, madaafiicda goobta, waxyaalo badan. Adigu wuxuu sheegay in ciidan qalab qaadan lahay, ciidan yacni qalabku qaadan lahay in uu siin doono ayuu sheegay, weli waxtaa qalab tayeysan oo horumarsan oo casri ah. Haddaba marka warkaas waxay markaa dhibaato ku tahay oo yacni maanta la murugoonayo cadowga Soomaaliya, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba, sababtoo ah Soomaaliya lagama rabo military dhisan ama ciidan dhisan. Soomaaliya lama rabo. Waxaa loo qaybqaybiyey ayaaba waxay tahay maamul goboleed iyo balaayo loo dhisay in aysan dowladda Soomaaliyeed aysan awood yeelan. Maanta marka haddii marka warkani ay maqlaan, waxa weeye ayaga waxa weeye qalbigoodu si kaleento ayuu noqonayaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed kuletaba waa guul haddii ciidanka Soomaaliyeed la qalabeeyo. Dalka ayagaaba ku filanba, ciidan shisheeye looma baahno. Soomaaliya waxaa ognahay in awood ay lahaan jirtay, awooddeedii markii ay burburtay kadibna Soomaaliya habar kastaa ay soo haweysatay, habar kastaa inay soo haweysatay ayaa la arkay. Balse Cabdifataax Al-Siisi taas asagoo ka duulayo ayuu wuxuu yidhi: Soomaaliya magacii ay ku lahaan jirtay Bariga Africa ayaan ku soo celinayaa, uu yidhi, awooddii ay lahaan jireen ciidankooda waana qalabaynayaa, uu yidhi, si la yaqaano oo hagar la'aan ah ayaana u qalabaynayaa. Waa war weyn oo lagu farxa, war weyn oo lagu farxa weeye xaqiiqatan. Marka waxaan leenahay cadowga oo Etoobiya ugu horraysay iyo kuwo Etoobiya u nacamleeyo ayagana jawaasiis ah oo dalkan gudihiisa joogo, yacni magaca Soomaali nala sheegto, ayaga waxay qalbijab ayay ku tahay arrintaas, qalbijab weyn ayay ku tahay. Marka dowladda Masar iyo dowladda Etoobiya, dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya, waxaa ognahay in heshiis dhanka amniga ah ee kol hore ay wada galeen oo Xasan Sheikh Qaahira uu tagay, halkaasna lagu soo kala saxiixday heshiis. Heshiiskaasi markaa asagoo ka duulaya marka ninkii Cabdifataax Al Sisi oo la galay dalka Soomaaliya ayuu rabaa marka hadda inuu ka dhabeeyo. Waatuu yacni soo diray laba diyaaradood oo qalab sida. Qalabkay sidaan ilaa iyo hadda si toos looma arag, loomana yaqaano, laakiin malamala way jirtaa sida yacni dadka qaar ay sheegayaan, laakiin xaqiiqda lama huba. Laakiin hadda wuxuu yidhi Zizi Cabdifataax, Generaal Cabdifataax Al Zizi wuxuu yidhi: Soomaaliya ciidankeedaan dhisayaa wi, waan qalabaynayaa wi. Maalin kasta laguma jiri karo, yidhi, Soomaaliya in cadow iyo balaayo baas inay yacni soo hunguriyeystaan, sababtoo ah Soomaaliya, wuxuu yidhi, xiriir weyn ayaa naga dhexeeya wi.
Isbitaalka Suurad waxaa lagaga daweynayaa iyadoo la adeegsanayo daaweyn iyo qalab caafimaad oo casri ah xanuunada ku dhaca uurku-jirta iyo baabasiirka. Haddaba haddii aad isku aragto calaamadahan soo socda sida laabjeex, lalabo, cunaxumi, bog xanuun, calool fadhi, nabro malowda ka soo baxa, saxaro dhiig ama dhiig saxarada soo raaca, caajis iyo lugo xanuun. Isbitaalka Suurad waxaa kuugu diyaara dhakhtar khibrad sare u leh daaweynta cudurrada uurku-jirta iyo baabasiirka. Surad Hosbitaal ugu imow howlwadeenno caafimaad oo si wanaagsan ugu adeegi doona, soo dhoweyn iyo qiimo jaban. Isbitaalka Suurad waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, isgoyska Sheekh Cali Suufi ama KPP. Intaa wixii dheer, la soo xiriir lambarada shaashada ku qoran.
Xiriirkeenana wax hadda bilaabanaya ma aha. 3000 oo sano ka hor ayay Soomaaliya iyo Masar xiriir lahaayeen, waana xilligii Faraaciinta. Taariikhdaas ayuu soo qaatay Cabdifataax Al-Sisi koleta. Marka waxaa weeye Soomaaliya waa cusub ayaa u baryay. Dowladdan hadda joogtana koletaba waxaa weeye haddii ay ku guulaysato, magac iyo sharaf ayay ka helaysaa. Ciidankii la qalabeeyo oo waxa oo hub ay helaan, diyaarado iyo adduunye iyo taangiyaal iyo madaafiic iyo wax walba ay helaan, waxa weeye magac ayay ku helayaan kooxda hadda joogta ee dalka hogaaminayso. Marka waxaan leenahay, insha Allah, Cabdifataax Al-Sisi sida uu ballan qaaday kulitaba ciidanka ayaan dhisayaa uu yidhi Soomaaliyeed, awoodoodii ay lahaan jireen oo kusoo celinayaa. 91-kii ka hor waxay ahaayeen Soomaaliya ama ciidankeeda ahaayeen kuwa ka tilmaaman Africa, gaar ahaan Geeska Afrika kuwa ka tilmaaman ayay ahaayeen oo yidhi. 30-kii sano ugu dambeysay ayaa dalka burbur iyo waxaa soo gala dagaalo sokeeye. Marka waxaa weeye dowladdii dhexe qadka ayay ka baxday. Kabacdi waxaa naloo keenay dowlada dad soo gacan rimiyeen ay wataan, ay soo dhisteen, madaxda ayay keensadeen oo qaarkood daba dhilifyaal u badan, insha Allah. Marka waxaan leenahay hadda waxaad moodaa in arrimaha ay isku hagaagayaan haddii ciidankan la qalabeeyo oo la dhiso oo diyaarado la siiyo, taangiyaal la siiyo, madaafiic la siiyo, wax walbo qalab agab military loo dhammaystiro. Waxaa weeye dalkana ayagaa ku filan amnigiis oo gacanta ku dhigayo, cadow dibaddaana ma soo hunguriyeysan doono Soomaaliya. Etoobiyadan hadda baqbaqlaynayso oo dhehaysa waa waajib inaan bad helnaada ku hayso, ayada laftigeeda baqbaqdan waa ay joojinaysaa. Sababtoo ah hadda waxay la baqbaqlaynayso oo ay la qaylinaysaa hadda waxay tahay awood darrida maanta haysato ciidankii Soomaaliyeed. Awood darrida maanta Soomaalida haysato ciidankeeda ayay la bootaynaysaa mooye, Soomaaliyoo dhisan hunguri kama soo galeen dhul iyo bad ay Soomaali leedahay. Laakiin maanta waxyaalo badan ayaa u saamaxaya in ay tidhaahdo waxaan uga baahanahay Soomaaliya shuruud la'aan bad. Taasna waxaa kow ah tabardarrida ka muuqato dowladda yada iyo ciidankeennaba. Marka waxaan leenahay Cabdifataax Al-Siisi haddii uu marka ciidankan qalabeeyo, ciidankan dhiso si hagar la'aana oo hub u siiyo, waxa weeye Etoobiya damba warkeeda halkaasuu ku harayaa, warkeeda halkaasuu ku harayaa. Ayadaan wax ku sheeganaynaa dhul naga haysaba, iyada laftigeeda Etoobiya baaba dhul naga haysa, dhulkaas ayaaba ku sheeganaynaaba. Hadda marka waxayba taagan tahay inta wax lagugu sheegan wax ku sheega soo maaha, annagaa ku sheegan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa weeye marka koleytaba warkaas weyn ayaa Cabdifataax Al-Sisi ka soo baxay oo yacni ku doonayo inuu ku dhiso ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed beri la aqoon jiray ee ka tilmaamnaay Africa iyo Geeska Africaba laga yaqiinay. Awooddii ayaan soo celinayaa uu yidhi ee Soomaali ee lahaan jirtay ciidankeeda, insha Allah. Marka waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa cid kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo dalkan jecelna way soo dhaweynaysaa. Inta daba dhilifka mooye, inta kaleento waa ay soo dhaweynaysaa warka noocaan oo kaleenta. Akhyaari, marka waxaan leeyahay waqtiga jawiga haydii wacnadooda salaamaya. Waa saaxiibkii Cabdixakiin Masterkooda leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.